Siyaasiga weyn ee Dr Maxamed Cabdi Gaboose, ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda ee Somaliland, iyo wafti uu hogaaminayo ayaa galabta ka ababaxay garoonka caalamiga ah ee magaalada Berbera, iyagoo kusii jeeda dalkaasi Ingiriiska iyo qaybo ka mida wadamada Yuruba. Waxaanu gudoomiyaha ururka Ummadda Dr Maxamed Cabdi Gaboose hoolka shirarka ee garoonka caalamiga ah ee Berbera ugu waramay saxaafadda safarkiisa iyo weliba sida uu arko sida ay u socdaan howlaha doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland.
Warbaahinta, bahda warbaahinta, shacbi weynaha Somaliland, xukuumadda iyo taageerayaasha ururka Ummadda meel walbay joogaanba waa salaameynaa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa safar khayr qaba oo nabadgelyo aan kusoo noqono dalkayga hooyo ayaan Ilaahay ka rajeynayna. Waxa weeye, sidaad ula socotaan, ururada waxay mareen marxalado kala duwan oo shuruudo adag la soo mariyey. Haddana waxay marayaan 50 ugu dambeysay ee ah marxaladii dadku u codeyn lahaayeen xildhibaanada laguna kala baxayey, magaca ururnimaduna uu halkaa ku baaba'ayey, saddex xisbina ay qaranka ka soo baxayaan. Annagoo Ilaahay ka baryana kana rajaynayna inaan ka mid noqono saddexdaa mustaqbalka dalka daadihin doonta siyaasaddiisa. Marka waxaan u baxeynaa taageerayaal culus baan ku leenahay dibadda. Fursad umaanu helin markii hore inaan la qaybsano aaraada gudaha, sida loo wadayo ururka, sida loo abaabulayo, sida maaragtay kambeynka loo qaadayo, sida musharaxiinta iyo siyaasadda guud ee dalkaba iyo mandaqada ka jirta. Marka waxaan u tegaynaa inaan taageerayaasheeda dibadda waan is leenahay waa kuwa ugu baaxad weyn malaha aan kolley anna ku tirsanayno ururada, inaan la soo kulanno, aaraa isweydaarsano. Ururkana iyo kaale qeyb libaax ka qaatay marxaladdan sidii lagu gaarsiin lahaa usoo mahadnaqno, kana rajayno inay halkaa kasii wadaan taageerada ururka siduu urur uga gudbi lahaa xisbi u gaari.
Gudoomiye, ka waran hadda saad ugu qanacsan tahay habkan imika ay howlahan u socdaan ee doorashooyinka golaha deegaanka lagu gelayo, iyadoo dhowaana aad ogeyd in la yidhi munaaqibiinta waa inay iska bixiyaan xisbiyadu howlaha u qabanaya?
Annaku waxaan ku qanacsannahay 100% sida howlaha u socdaan. Kalsooni buuxdaan ku qabnay guddigii diiwaangelinta, kalsooni taa lamida ayaan ku qabnaa commissionka maanta jira. Commissionkani sumcad weyn ayay caalamka ka kasbadeen. Waxaanan ku kalsoonnahay inaanay magacooda iyo sharaftooda aanay meel uga dhacayn. Waxa hawsha socotaana hawl iyaku iska alifeen maaha, shuruucda dalkaa dhigtay, shuruucdii un baa nala mariyay, hadday diiwaangelin lahayd iyo haddii ay commissionka ahayd. Marka kalsooni buuxda ayaan ku qabnaa. Natiijada ka soo baxdana ummadda reer Somaliland horteeda waxaan uga sheegaynaa inaan anaku urur ahaan ku kalsoonnahay, bacdama aan commissionka ku kalsoonnahay. Waxaa soo haray duruufaha adag ee shuruucda dhanka kale kolkii laga eego ururada haysta ee dhaqaalo yaraanta dalka ka jirta. Haddii la yaraa muraaqibiinta la iska bixiyo, annaku urur ahaan marka hore waxaan aaminsannahay dimuqraadiyadda shacbiga Somaliland ayaa doortay, xukuumadda iyo maamulka ayayna u igmadeen inay taabageliso. Marka xukuumadda ayaa laga doonayaa dhiirigelinta, hadday tahay maaragtay waxa dhib ku ah ururada si ay uga saacidi lahayd. Marka ururada kale waxaan la wadaagnaa inaan xukuumaddayda usoo jeedino inay wixii ay gacan ka geysan karaan arrintaa ku adag ururada inay ka geystaan. Haddii la waayana kolba sidii loo maaragtay dantu tahay ayaa ururada ay ku khasban yihiin inay ku galaan doorashada. Annaguna diyaar baan u nahay.
Sidoo kalena Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa ka hadlay warsaaka qaar ka mid a jaraa'idada Somaliland lagu qoray oo sheegayay Dr Gaboose inuu haysto baasaboor diblomaasiya oo dalkaasi Ingiriiska laga leeyahay. Waxaanu yidhi isagoo taa ka jawaabaya sida tan.
Waxa weeyaan, dalka Ingiriisku waa dalkaygii labaad, waa dalkii markii aan Maxamed Siyaad aniga iyo carruurta aan la cararayay ee la maaragtay jabayey, isaga iyo shacbigiisa iyo canshuur bixiyaashiisu na soo dhoweeyeen, qaxooti noo fidiyeen, maaragtay waxbarasho, caafimaad, guryo, dhan walbaba bini aadamka kuwa ugu sharafta badan maaragtay naga yeelay. Waa dalkii ilaa maantadaas iyaa dalkaygii labaadeen ku leeyahay deganaansho rasmi ah oo indefinite, macnaha weligay inuu dalkaygii labaad yahay. Haddii aan jeclaan lahaana baasaboorka Ingiriiska sharcigu ii ogolaa mar haddaan definite-ka qaatay inaan qaato mar allaale markaan doono. Hase yeeshee waxyaalahan uga gabaday inaan dalbado baasaboorka uu ahaa in sharciga Somaliland.
Uu qeexayay in ciddii doonaysa inay isku sharaxdo jagada hoggaanka dalka ee madaxweynaha aan loo ogolayn inay haysato muwaadinimo labaad, macnaha dal kale muwaadinimadiisa inay haysato inaan loo ogolayn, oo sharcigu ka xirayo muwaadinku inuu halkaa uu maaragtay aado. Marka maantay ayaa waxaa fajicisay igu noqotay inaan jaraa'id ku arkay in laysoo siiyey basaboor diblomaasi ah oo maaragtay aan ku dhoofiyo dowladda Ingiriisku. Dee dowladda Ingiriisku waa anigaa idiin sheegay, waa dalkaygii labaad, waa dal xurmo iyo cise iyo sharaf maaragtay igu leh aniga iyo Somaliland shacbigeedoo dhan, oo waqti adag ay kala soo dabaasheen qaxootigii oo intii halganka waday anigu aan kamid ahaana maaragtay soo gacan qabtay. Marka waxaan idiin sheegaya arrintaa inaan waxba ka jirin. Basaboor diblomasia anigu uma shaqeeyo xukuumadda Ingiriiska. Anigu waxaan ahay waxaan dhaha siyaasi hogaaminaya urur siyaasadeed ee Somaliland leedahay, shacbiga Somaliland leeyahay. Waxaana dhakhtar maaragtay magaalada Hargeysa jooga. Dowladda Ingiriiskuna way igu ogtahay intaa. Maxaad ku tagtay? De waxaan ku tegay document sharci ka ah Somaliland, sharcina ka ah dhulka Ingiriiska. Marka horena aan sharci uga ahaa markaan doono aan maaragtay tegayo dalkaygii labaad uu ahaa. Marka qadiyadda basaboor diblomasia waxba kama jiraan.
Laakiin waxaad leedahay, laakiin baasaboorkaaga waa Ingiriis aad ku tegaysaa, soo maaha? Laakiin diblomaasi maaha.
Waxaan haystaa document halkaana ka sharci ah, dalka Ingiriiskana ka sharci oo kaana maanta ku baxayaba.